Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Arbacay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo kulanka uu la yeelanayo Deni iyo Axmed Madoobe ku xiray shardi ah inuusan shirkaas ka soo qaybgeli doonin safiirka Maraykanka ee Donald Yamamoto. Kulamo gooni gooni ah oo safiirka Maraykanka ee Donald Yamamoto uu saacadihii lasoo dhaafay la qaadanayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxyaabihii looga hadlay kulamadaasi gaargaarka ahaa ayaan wararkeena sidoo kale maanta ku soo qaadan doonaa. Xog cusub oo ku saabsan xayiraad cusub oo la saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Xogihii ugu dambeeyey xayiraadda la saaray ra-iisul wasaare Kheyre ayaan sidoo kale wararkeenna maanta ku eegi doonaa. Wasiirka amniga Soomaaliya Master Islow oo saldhigtay dalka Imaaraadka Carabta, xog ayaynu idinkaga haynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kashifay wixii uu shalay ku arkay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, fariin culusna u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo faahfaahino ka soo baxaya Al-Shabaab oo dab qabadsiiyey gaadiid ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, subscribe inoo saaro, inagu soo biir si aad u hesho macluumaadka aan halkan ku baahino. Idinkuna waad mahadsantihiin, daawadayaal. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulanka uu la yeelanayo madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe ku xidhay shardi ah inuusan shirkaas qayb ka noqon doonin safiirka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya. Warar hoose oon helayna ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday in kulanka ee u dhexayn doona isaga iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho soo gaaray inuusan qayb ka noqon safiirka ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ninka la yidhahdo Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa markii ay shalayto yimaadeen magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxa uu shir deg dega kula qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport, kulankaas oo diiradda lagu saaray arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warar soo baxaya iminka waxa ay sheegayaan inuu markaasi kulanka uu la yeelanayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku xiray shardi ah inuusan shirkaas qayb ka noqon safiirka Maraykanka oo isagu haatan wada door dhexdhexaadnimo ah, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay iyagu markaasi siyaasadoodu kala fog tahay. Dowlad goboleedka Puntland ee madaxweynahooda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u dalbaday in kulanka ay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ay markaasi lagama maarmaan tahay in ay beesha caalamka goobjoog ka noqoto si shirkaasi uu u noqdo shir midho dhala. Dhankiisa madaxweyne Farmaajo ayaa arrinkaas ee gaashaanka u daruuray, waxa uuna ka biyo diiday, sida wararka aanu ku helayno, in markaasi Donald Yamamoto laga saaro shirka saddex geesoodka ah ee Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe. Weli ma cadda mowqifka ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, balse wararku waxay sheegayaan in shirkan uu ka qayb galo ee Donald Yamamoto in markaasi uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu kal horeba dalbaday in markaasi shirka ee Farmaajo ay la qaadanayaan ay qayb ka noqoto beesha caalamka. Safiirka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa isagu wada kulamo uu isugu soo dhoweynayo madaxweynaha dalka Farmaajo iyo weliba sidoo kale qaar ka mida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ay markaas ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diidan siyaasadda Villa Soomaaliya. Shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantana loogu magacdaray Dhuusamareeb 3, ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ee ku saabsanaa nooca doorasho ee dalka uu geli doono, balse waxaa shirkaasi qaadacay oo ka hor yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iminka Muqdisho u yimid sidii arrintaasi ay uga wada hadli lahaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana macquul ah in shirka ee Dhuusamareeb 3 lagu soo gabagabeeyey inuu markaasi baaba'o haddii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay markaasi qodobo kale la yimaadaan, iyagoo qodobada qaar, gaar ahaan qodobka xildhibaanada markaasi ah inay soo dooranayaan 301 ergo, ay madaxweynayaashaasi si aad ah uga biyadiidsan yihiin. Waxaana laga yaabaa in qodobada qaar ee shirkii ee Dhuusamareeb 3 wax kabedel lagu sameeyo. Markaana waxaynu eegaynaa kulamo gooni gooni ah oo Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ay xalayta Muqdisho ku yeesheen. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa kulan deg deg ah waxa uu la yeeshay madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markii ay markaasi yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safiirka Maraykanka Yamamoto oo dadaal ku bixiyey in shirka Muqdisho ee saddex geesoodka ah uu dhaco, kuna qanciyey Madaxweyne Farmaajo inuu la kulmo madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayaa la sheegay inuu damaanad qaad ka yahay heshiis kasta oo dhex mara labada dhinac ee ku saabsan doorashada. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray kulankan ayaa sheegay in kulankan uu Madaxweyne Axmed Madoobe kula wehelinayay gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed, islamarkaasna looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyadoona laisku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ay dalka uga dhici lahayd dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanada soo aadan. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in Donald Yamamoto la wadaagay xaaladaha dowladda dhexe ay markaasi ka abuurtay gobolka Gedo, sida ay ilo xog ogaal ah warbaahinta u xaqiijiyeen. Waxaa lagu wadaa in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay safiirka la wadaagaan qoraal ee ku saabsan qodobada ay diidan yihiin ee heshiiska doorashada Dhuusamareeb 3 ee ay markaasi saxiixeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir, kadibna uu shir u furmo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Donald Yamamoto ayaa isla garoonka Muqdisho kulan kula yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, isla markii ay kasoo laabteen shirkii Dhuusamareeb 3, kaas oo ka dhalatay in shir kale la qabto si loo dhammaystiro heshiiska doorashada Dhuusamareeb 3. Puntland iyo Jubbaland ayaa midkoodna ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3, waxayna sheegeen in aysan qayb ka ahayn heshiiskii lagu gaaray shirkaas. Wadooyinka Muqdisho ayaana inta badan ee loo xirxiray ee imaanshiyaha wafdigii ka kala yimid Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kalena, xayiraad culus ayaa la saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo sheegayaa in xanibaad dhinaca safarka ah uu ka wajahayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu raadinayo fursad uu ku aado dalka ee Kenya, caasimadiisa Nairobi, waxaana uu culays xanibaad ah ee kala kulmaya Villa Soomaaliya. Siyaasiyiin ku hayba ra-iisul wasaare Kheyre waxa ay sheegeen in loo diiday safarka uu ku aadi lahaa qoyskiisa oo Nairobi ku sugan, islamarkaana dhowaan la qashqashaaday xilli uu garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku sugnaa. Master Kheyre oo kala aragti duwanaansho soo kala dhex galay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa bishii ee Julaay ee sanadkan 2020, weliba xilligaasi oo isaga oo Dhuusamareeb ku maqnaa, ayaa xilkii laga xayuubiyey. Waxa uu aqbalay in xilka si deg deg ah looga tuuro, isaga oo sheegay inuu u turayo dalka iyo dadkaba. Waxa uuna saacado kadib ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii xilka laga tuuray shaaciyey in uu iska casilay xilkaasi. Musharaxnimadiisa madaxweynaha ayuu dhowaan kaga dhawaaqi doonaa Xasan Kheyre, oo 3 sano iyo bar uu siyaasadda ku jiray ee kasoo bartay amaba ku kasbaday taageero aada u fara badan. Wasiiro saaxiib la ah Kheyre ayaa sidoo kale cadaadis la saaray, waxaana ee qaarkood ee markaasi loo diiday in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan gudaha caasimadda Soomaaliya. Dhanka kalena, wasiir Islow ayaa waxa uu saldhigtay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka uga dhiidhiyey maalintii kalsoonida ee lagala noqonayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Islow ayaa tan iyo markii Kheyre xilka ee laga tuuray ma uusan soo xaadirin kulamada golaha shacabka iyo sidoo kale kulamada ee golaha wasiirada ee uu ka tirsanaa. Waxaa lagu sheegaa Kheyre saaxiibkiisii koowaad inuu ahaa Islow, islamarkaana tan iyo markii Kheyre tegay uu noqday mid arrimaha dowladda dhexe kasii jeestay. Islow ayaa weli xiriir la leh Xasan Cali Kheyre, oo xitaa arrimaha siyaasadda markii uu isaga soo tegayo musharaxnimada madaxweynaha Kheyre ku garab joogi doono. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isna la sheegay in uu la safan yahay Kheyrihi xilka waayey iyo sidoo kale wasiir Islowa. Ugu dambayntiina, faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gubay gaadiid ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey gaari xamuul ah oo saad u siday ciidamada dowladda oo marayay inta u dhexaysa Awdhiigle iyo deegaanka Lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay arkayeen qiica ka baxaya gaadiidka oo gubanaya, waxaana lagu warramaya in Al-Shabaab inta aysan gaariga dab ka qabadsiinin ka hor ee dagaal la galeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM uu dagaal xoogan ku dhex maray aagga gaariga ee lagu gubay, waxaana la sheegayaa in dagaalka uu dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah.
Walow aan la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Dhinaca kale ee warar lagu baahiyey baraha internetka ee lagu taageero Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay gaariga ka gubeen ciidamada dowladda, islamarkaana jab gaarsiiyeen, walow warkaas aan taliska militariga Soomaaliya uusan xaqiijin. Kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar weeraro dabagala ku qaada fariisimada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba sidoo kale xilliyada ay ku socdaalayaan qaybo ka mida gobolkaasi. Ciidamada huwanta ah ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa oo haatan ku jira gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen janalkeena YouTube-ka intaas ayay ku dhan yihiin. Saaxiibada aynu jecel lahayow, wararkan ee warar la mid ah intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo ammaane Allah.
Audio Jungle.